Magaalada Burco waxaa shalay toba yimid oo ka hadlayay wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayay gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culeyska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa, badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu hadlayay loo heli lahaa, oo ninkii imika barta ka hadlayaa Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamanka fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay dad xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la isla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa, waa siyaasad majaraha ay u hayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, waa siyaasad ay daneynayeen bulshada caalamka ee deeqda doorashada inaga bixisa. Golaha wasiirada ragga ku jiraa waxaa munaasib ku ah oo waajib ku ah siyaasadda madaxweynaha iyo danta qaranka inay ku shaqeeyaan. Shalay kalena waad ogeydeen, waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyadii dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hortaalla sidii looga qaadi lahaa waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka galay. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiilaabayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhalinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somaliland ma og tahay tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdooda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad tumaysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku ma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga waxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana in la soo dhoweeyo oo wax laga eego marta. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaado madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhamaatay, doorashaduna way inoo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa ugu meeldayin, anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee reer Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xarafta lahaa ee xurmadoodii xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay waktigii doorashada way gaadhay. Dhalinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu haydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeedaad ka shaqaynayseen. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suji oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata ereyada aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano wada sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydan garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeeray in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa tee dhalinyarada Awdal jooga? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weya. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda horumar u noqdaan maaha. Shalayta waxaa kuu jooga markay reer Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa reer Awdal. Magaalada Burco waxaa shalay toba yimid oo ka hadlayay wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayay gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey Madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culeyska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu hadlayay loo heli lahaa, oo ninkii imika barta ka hadlayna Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamanka fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay dad xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la isla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa, waa siyaasad majaraha ay u hayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, waa siyaasad ay daneynayeen bulshada caalamka ee deeqda doorashada inaga bixisa. Golaha wasiirada ragga ku jiraa waxaa munaasib ku ah oo waajib ku ah siyaasadda madaxweynaha iyo danta qaranka inay ku shaqeeyaan. Shalay tolena waad ogeydeen, waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyadii dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hortaalla sidii looga qaadi lahaa waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelin. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiilaamayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somaliland ma og tahay tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdalta. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdooda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad tumaysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyaguma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana in la soo dhoweeyo oo wax lala eego marta. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaado madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhamaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin, anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee reer Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadoodii xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay waktigii doorashada way gaadhay. Dhalinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu galaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu haydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeeda ka shaqaynayseen. Maantana kaa dartan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suji oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata erayadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano wada sameeyey. Ceebka miyadun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeeray in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa tee dhalinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weya. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha. Shalayta waxaa kuu jooga markay reer Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa reer Awdal. Magaalada Burco waxaa shalay toba yimid oo ka hadlayay wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayay gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culeyska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa Oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu hadlayay loo heli lahaa. Oo ninkii imika barta ka hadlayaa Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamanka fadhiyaaye, dadka xaqoodii maqan yahay inay dee xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la isla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa, waa siyaasad majaraha ay u hayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, waa siyaasad ay daneynayeen bulshada caalamka ee deeqda doorashada inaga bixisa. Golaha wasiirada ragga ku jiraa waxaa munaasib ku ah oo waajib ku ah siyaasadda madaxweynaha iyo danta qaranka inay ku shaqeeyaan. Shalay tolena waad ogeydeen, waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyadii dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hortaalla sidii looga qaadi lahaa, waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saarantahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelin. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiilaamayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay Somaliland ma og tahay tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdalka. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad tumaysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga waxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana in la soo dhoweeyo oo wax lala eego marto. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaado madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhamaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xarafta lahaa ee xurmadoodii iyo xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay waktigii doorashada way gaadhay. Dhalinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu haydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeeda ka shaqaynayseen. Maantana kaa dartan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suji oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata erayadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano waddo sameeyey. Ceebka weyn miyadun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeelay in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa tay dhalinyarada Awdal jooga? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weyna. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda horumar u noqdaan maaha. Shalayta waxaa kuu jooga markay reer Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa reer Awdal.